Waa soco weyne aa orodna ma socee. Xasan waa dadaalooya, dadaalkiisana Ilaahay ha u fududeeyo, laakiinse aniga waxaas wax socaa ila ma ah.
Lafta Gareen laftirkiisa waxaa waaye tugtugmaa meesha lagu keenay.
Madaxweyne waddanka doorasho haddii uu dowladda iska wada qabanayso, annaga waa rabnaa, waa saan rabno. Anu maamul goboleedyada qaarkood waxaa madaxweynaha kula talin lahaaba, madaxweyne maamul goboleedka amar qaadan waayaba daaqadda halaga saaro siisaba.
Madaxweynaha labadii sano hadda lasoo dhaafay xoogga ma uusa saaran doorasho qof iyo cod inay dalkan ka dhacdo. Marka nimanka hadda maamul goboleedyada ka horjeedo, kasoo horjeedo inay doorasho qof iyo cod dalka ka dhacdana, waa kuwii horey Farmaajo ugu diiday.
Waxaa waaye maslaxadda waddanka wixii ka hor yimaada madaxweynaha waajib waxaa ka saaran inuu gacan bira ku qabto, dadkuna waa ku taageersan yihiin.
Magacaygana waa Cabdirasaaq Maxamed. Haddaan cabir fikradeyda aan cabiro, awalan horta doorasho qof iyo cod ee dalkan waa ka dhici lahayd, laakiin qabanqaabadeeda ama shaqadeeda ma socoto. Madaxweynaha labadii sano hadda lasoo dhaafay xoogga ma uusa saaran doorasho qof iyo cod inay dalkan ka dhacdo. Marka nimanka hadda maamul goboleedyada ka horjeedo, kasoo horjeedo inay doorasho qof iyo cod dalka ka dhacdana, waa kuwii horey Farmaajo ugu diiday. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, waddanka inaa markii hore waxaad aad ku ololahaada wuxuu ahaa in Soomaaliya heshiis ah, dunidan heshiis la ah. Marka waxaan leeyahay xanaaq iyo maxaa lalahay madax adeegnimo lama rabo. Marka go'aan qaado. Waxaan leeyahay wadahadallada iyo wadatashyada badi, maamuladan kaa soo horjeedana sidaa ku xali lahayd falkeeda gal, sida doorasho macnaha waqtigeeda ku dhaca dalkan looga qaban lahaa ku tali lahaani. Wax natiijo hadda oo laga sugayo ma laha, sababtoo haween hore ra'iisul wasaare hadalkiisa waan dhegeysanay. Marka weli waxaa waaye arrintaas jugjug meeshaada joog, wax ka soo kordhaya ma lahan. Marka waxaan leeyahay maamul goboleedada maqan inaad xalisa adaa lagaa rabaa, adaa madaxweynihii, adaa mar walba inaad samirtid, inaad dul qaadatid adaa lagaaga baahan yahay, adaa aabbihii dalka ah, inaad samirtid oo dalkan u samirtid oo u turtid adaa lagaaga baahan yahay. Awal Puntlandaa maqneed, Khaatumo State ayadana ay xanaaqsan oo hadda dowladda federaalka eeda badan ka tirsanaysay, oo annaga naftirkeena shacabka sida loola dhaqmay ay wanaagsaneen aan sida aaminsannahay. Marka haddana Jubbaland inay raacdo wax meesha soo kordhinaa ma lahan. Lafta Gareen laftirkiisa waxaa waaye tugtugmaa meesha lagu keenay. Marka madaxweyne waxaan leeyahay dalkan dictaatorinimo ma ku fiicna. Marka la tashiyada badi, sabirka iyo maxaa dulqaadkana u adkayso, dalkaana sidii doorasho waqtigeeda ku dhacdo ugu qaba lahayd ayaan kugula talin lahay ani haddaan ahay shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan gobolka Banaadir. Wallahi horta aad bay u wanaagsaneed, laakiin annaga dad wax fahansanaan nahay. Doorasho qof iyo cod ah waxaa ka horreeya in horta doorashooyinka intaan la qabanan ka hor in maamulka la dhiso, in gooladoygaan la sameeyo, in haddii alla kuro ololo hadda gobollada iyo gobolka Banaadirba ay ka bilaabato. Wixii maysa dhicin. Gobolka Banaadir naftirkiisa ma lahan golo deegaan, ase naftirkiisa u baahan in horta doorashooyin laga sameeyo isku sidkan oo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Maanta dhibaatada gobolka Banaadir haysato waad arkeen, waa wada aragnaa. Marka in markii kadib doorasho gobolka Banaadir laga sameeyo doorasho qof iyo cod ah ayay ka dhici kartaa Soomaaliya. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay arrinta hadda doorasho qof iyo cod aan qabanaynaa riya ila tahay shakhsiyan. Marka riyadaas in la iska deeyo, maamul goboleedyada oo mucaaradka ah wadahadal lala sameeyo ayaan ku baaqi lahaa.
Wallaahi u malayn inay ka dhici karto, sababtuna waxay tahay dowladda iyo maamul goboleedyada qaarkood xoogaa iskuma, waxaad moodaa inay isku fiicnayn. Marka saas daraaddeed ismiliya waa dhici kartaa doorasho dhammaystiran. Hadday dhacdana macnaha doorasho si la rabay aad noqon mayso. Waka madaxweyne waddanka doorasho haddii uu dowladda iska wada qabanayso, annaga waa rabnaa, waa saan rabno. Anu maamul goboleedyada qaarkood waxaa madaxweynaha kula talin lahaaba, madaxweyne maamul goboleedka amar qaadan waayaba daaqadda halaga saaro siisaba. Waka waxaa waaye maslaxadda waddanka wixii ka hor yimaada madaxweynaha waajib waxaa ka saaran inuu gacan bira ku qabto, dadkuna waa ku taageersan yihiin. Marka ma aha haddii la yidhaha qof walba meeshiisa lagu xalliyo, kursigiisa lagu xalliyo, qof walba haddii la yidhaha nin walba dan gaar uu leeyahay, lamana wada gaarayo, waqtigana isma qaadanayso. Marka waxasan biyo loo ka banaanay madaxweynaha hadduu waddanka dhan ka wada qabanayo doorashada waana ku taageersannahay, hana ka wada qabto. Ninkii ka hor yimaadana waxaa waa cagta hala mariyo. Waka wallaahi waa kaasanu kama hadli kara, ma sheegi kara wax noqon kara, laakiin hadduu soo baxo martumo waa hore awalba way soo saari jireen, kii ay soo saari jireen oo lamid noqonaa say ila tahay. Waa sii fogatee soo maha, ayadoo hal maamul uu maqan yahay ay saa ogeyn ay noqon jireen. Hadday laba noqdaan waa iska fahmi kartaa soo maha, qofka caqla waa fahmi karaa si wax ku soconayaan. Waxba dhaamayn kuwii hore, waxba ma dhaamayso. Arrintaas muhiim waaye.
Waa waxa waddamada deriska nala ama wada adduunka kale ay nooga horumareen waxyaalahaas waaye. Marka dadkeenuna waxaad moodaa xoogaa waa say u badan yihiin hadda waddankeena sida u badan dhalinyaro waaye. Dhalinyaradana waxay dadkii ku koray dowlad la'aanta iyo burburka iyo dagaalada waxaas isaga badan yihiin. Waxaa laga yaabaa tababar fiican iyo qaababkii loo geli lahaa waxaasoo dhan inay fahansaneen laga yaabaa. Marka waa muhiim inay taageeraan oo ay sidii lagu qabanahayo hadba waxbay dhamaane la gaarsiiyey heerkii loogu talagalay. Marka.
Shirkaas waxaa ka soo baxayo shir eberle ka soo bixi karo. Wax socaay maahan. Maamul goboleeyaasha kulli madaxweyney leeyihiin. Qof aqbalaysane haba yaraatee ma laha. Waddanka wad oo toosan ma aha. Yaa wallaahi doorasho qof iyo code ma ka dhici karto mayaan. Waxaa u sabab eh hadda Kismaayo kaleeto. Madaxweyney leedahay hadda waaba iska baxay. Iyadoo loo fadho iska kacay. Dani waa aragtay. Yaa qof aqbalaysa doorasho iyo cod eh oo xagga cod ka keeni karta haba yaraatee oo jirto ma jirto. Eberle u soo baxaay. Waa soco weyne aa orodna ma socee. Xasan waa dadaalooyaa, dadaalkiisana Ilaahay ha u fududeeyo, laakiinse aniga waxaas wax socaa ila ma aha. Wallaahi inaan midoowno oo hal meel aa wada noqono oo Soomaali waaxid ay noqoto aa aniga jeclaa lahay, laakiinse inkastoo nin walba madaxaaga meerax ku duubo oy tahay, yaa wallaahi miila ma noqonayso doorasho qof iyo cod.